Isku aruuriyaan oo isku xareeyaanna ciidan baa la dul keenaya. Haddayan ka cararin oo ka bixinna waa lagu gubayaa. Xerada Barda Dheere horta dad baa dhistay, xeradana dad baa dhistay, dhulkana Puntland.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan ee horudhaca waa xildhibaan ka mid a dowladda Puntland oo si toosa ugu dhawaaqaya in la weeraro xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee ka samaysatay gobolka Mudug, si gaar ah xerada lagu magacaabo Barda Dheere oo ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku diyaarisay. Xildhibaanad Muna Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland, gaar ahaana kasoo jeeda beesha Biciidyahan, ayaa si toos u amartay in xerada Barda Dheere oo ay ku jiraan beesheeda ciidamo ku heyb ah ee beesha Biciidyahan loo yaqaano in la weeraro oo aysan kusii sugnaan karin xeradaasi. Tallaabadan iyo hadalka Muna Diyaano, xildhibaanad ka mid a dowladda Puntland, ayaa ku soo aadaysa xilli maanta laba gaadiid iyo ciidamo dhinaca dowladda Puntland ka mid ahaa ay u goosteen oo ay gaareen xerada Barda Dheere, iyagoo ku biiray ciidamo beesha Biciidyahan oo horey u sheegay inay ka amar qaataan ama ka mushaar qaataan dowladda Soomaaliya. Halkaasina ay gaareen laba gaadiida iyo ciidamo kala duwan ayaa la sheegay inay xeradaasi galeen, sidoo kalena halkaasi lagu soo dhoweeyey. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee xaaladda gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo si weyn u kacsan, xiisadda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyona ay tahay mid xilli walbaahi uu dagaal ka qarxi karo. Haddaba gaadiidkan dhinaca dowladda Puntland ka goostay, gaar ahaana xubno ciidamaha oo beesha Biciidyahan ka mid ahaa, ayaa gaaray xerada Barda Dheere ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Sidoo kale xildhibaanadii matalaysay beeshaasi ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dowladda Puntland, Muna Diyaano, ayaa ku dhawaaqday ciidamada kusii qulqulaya xerada Barda Dheere haddii aanay xeradaasi bannayn oo isaga bixin in ay Puntland amar toos u haysato in la weerari karo, si toosana ciidamadaasi weerar dhowr jihaa lagu qaadayo oo lasoo afjarayo, sida ay ku dhawaaqayso. Iyadoo Muna Diyaano, xildhibaanad ka mid a dowladda Puntland, sheegaysa haddii ciidamadaasi ay ka amar qaataan ama ka mushaar qaataan dowladda Soomaaliya ay isaga tagaan xeradaasi, iyadoo sheegaysa inay tahay xero ay dhinaca dowladda Puntland ay iyadu leedahay, sida ay ku dhawaaqayso. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa gaadiidkan dhinaca Puntland ka goostay ee gaaray xeradaasi iyo ciidamada la socday ee beesha Biciidyahan oo iyagu sheegay inay ku biireen garab ciidamada dowladda federaalka iyadu ka qoratay ee xeradaasi ku sugnaa, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xeradaasi ku aadan ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal, iyo sidoo kale go'aanka Puntland ay ku dhawaaqday ee si toosa loo weeraraya xeryaha dowladda federaalka ay ciidamada ka qoratay ee gobolka Mudug, iyo xildhibaanadii ciidamadaasi matalaysay oo digniin kama dambaysa u dirtay kuna dhawaaqday in si toosa loo weeraro ama weerar lagu ekeeyey xeradaasi, siday ku dhawaaqayso. Waxaan kugula wadaagayaa go'aankeeda iyo ciidamadii maanta goostay ee gaaray xeradaasi. Ka hor intaanu kula wadaagin xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, xiisada dagaal ee ka taagan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani kugula wadaagna xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee deegaanada dhammaan geyga Soomaalida ay degta. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanadii matalaysay beesha Biciidyahaan ee gobolka Mudug iyo dowladda Puntland ka mid ahayd ayaa ku dhawaaqday in weerar lagu ekeeyo ama gebi ahaanba la burburiyo xerada Barda Dheere oo ay ku jiraan ciidamo fara badan oo beesha Biciidyahaan oo iyadu matasho ee gobolka Mudug, gaar ahaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ama ka mushaar qaata ee halkaasi ku sugan. Iyada oo go'aankan ay ku dhawaaqday xildhibaanad Muna Diyaano oo matasha ay goor dhoweyd oo maanta ay ku dhawaaqday go'aankaasi kadib markii ciidamo ka goostay dhinaca Puntland oo beeshaasi ka soo jeeda iyo gaadiid dagaal ay gaareen gudaha xerada Barda Dheere, halkaasina lagu soo dhoweeyey. Sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, laba gaari iyo ciidamo ka mid ahaa beeshaasi ayaa u galay dhinaca ciidamadii Barda Dheere ku sugnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mushaar qaadanayay. Laba gaadiida oo aad u jeedaan iyo sidoo kale ciidamadii la socday ayaa iyagu gaaray gudaha magaalada ee Gaalkacyo, gaar ahaan duleedkeeda xerada Barda Dheere oo ah aagga xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Biciidyahan ee halkaasi. Sidoo kalena toddobaadyo ka hor soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xeradaasi ee ku aadan xiisadda iyo go'aanada xilligan ka jira halkaasi. Sidoo kale.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa labadan gaadiidka iyo ciidamo taabacsan waxaa la sheegay oo dhinaca Puntland inay ka goosteen oo ay gaareen xeradaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka mushaar qaata ama ka amar qaatay ay ku sugan yihiin, halkaasina ka mid ah ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Haddaba Puntland oo ciidamo fara badan ku diyaarinaysa magaalada Gaalkacyo sidii ay u weerari lahayd saldhigyada iyo ciidamada ee dowladda federaalka ka mushaar qaato ay ku sugan yihiin, ayaa markan waxaa si toosa mas-uuliyiintii matalaya xeryaha qaar ee dhinaca Puntland ay ku dhawaaqayaan go'aan adag oo lagu weerarayo xeryaha qaar, sidoo kalena lagu burburinayo siday ku dhawaaqayaan. Xildhibaanadii matalaysay ee dhinaca beesha Biciidyahan ee xerada Barda Dheere ayaa iyadu ku dhawaaqday in la weeraro ama la burburiyo xerada Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhinaca dowladda federaalka ku sugan. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegaysa in ciidamada kusii qulqulaya xeradaasi ee gaaraya aysan halkaasi ku sugnaa karin, iyadoo sheegaysa haddii ay doonayaan inay ku sugnaadaan dhinaca Galmudug ama dhinaca saldhigyada dowladda Soomaaliya ay u guuraan oo isaga guuraan halkaasi siday ku dhawaaqayso, haddii kale xeradaasi la weerarayo oo weerar lagu ekaynayo siday ku dhawaaqayso, iyadoo sheegaysa inay xilligani si toosa u amraysa in la weeraro xeradaasi ama Puntland ay si toosa ula wareegto oo xeradaasi weerar dhowr jiha ay ku qaado, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Mudug xilligan ka socda ee sida weyn halkaasi uga taagan. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in xiisadan ay sii korortay ama ay sii xoogeysatay kadib markii gaadiidka iyo ciidamadii koobnaa ee maanta galay xeradaasi ee dhinaca Puntland, gaar ahaana Biciidyahan ka soo jeeday ee xeradaasi gaaray, ay ahaayeen kuwa iyagu muhiim u ahaa dhinaca deegaanka, sidoo kalena qaarkood halkaasi gaaray xerada Barda Dheere ee Puntland xilligani u aragto xero markaasi amni ahaan khatar ku ah, sidoo kalena halkaasi ciidamada gaaray yihiin kuwa dhinaca Villa Soomaaliya ee xilligan halkaasi ku abaabulayso, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in dhinaca Puntland go'aanada ay xilligan gaaraysa ee dagaal ay doonayso inay u marto xubnaha matalaya, si gaar ah xildhibaanadan ka soo jeeda beesha Biciidyahan ee iyadu matasha, sidoo kalena xeradan Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Biciidyahan ku dhawaaqday haddii aysan si degdega go'aano ay uga guurayaan xeradaasi iyo guud ahaanba qaybta ay ka joogaan dhinaca Puntland ee gobolka Mudug ay la kulmayaan weeraro siday ku hanjabtay, sidoo kalena ku dhawaaqaysa in weeraradaasi ay noqonayaan kuwo lagu ekeynayo xeradaasi oo gebi ahaanba cagta lagu marinayo haddii ciidamada kusii qulqulaya xeradaasi ay ku sugnaadaan ama gebi ahaanba aanay halkaasi isaga bixin. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa sii cuslaanaysa, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in xubno kala duwan oo isugu jira dhaqanka, ganacsato iyo xubno kala duwan qaarkood ay dirayaan digniino ku aadan xaaladda colaadeed ee dhinaca Gaalkacyo ah ee ku aadan hoggaanka Puntland oo isagu ku dhawaaqaya dagaal culus iyo dowladda federaalka oo dhowr saldhig ciidamo ay ka qoratay ay ku sugayiin gudaha gobolka ee Muduga oo qayb ay ka tahay xerada BSF, xerada Barda Dheere, xerada Istanbul iyo xerooyin kala duwan oo dhammaantooda ah xeryo ay xilligan ku sugayeen ciidamo fara badan, halkaasina dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Puntland dhankeeda ku dhawaaqday in dhammaan xeryahaasi oo ciidamo qaarkood dulgeysay ay weerarayso ama ay ku qaadayso weerar xooggan oo lagu soo afjaraya xeryahaasi iyo sidoo kale guud ahaan halka ay kaga sugan yihiin ciidamada ee dhinaca gobolka Mudug iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale oo saldhigyada iyo ciidamada ka amar qaata ama ka mushaar qaata dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland amartay in si degdega loo weeraro ama weerar xooggan oo dhowr deegaan ah ama dhowr jiha lagu qaado saldhigyada iyo xeradaasi. Xildhibaanadan dhinaca xerada Barda Dheere matasha ayaa iyadu ku dhawaaqaysa in xeradaasi la weerarayo oo go'aan adag oo ay soo saartay si toos ugu dhawaaqaysa. Go'aanka ay ku dhawaaqday ayaana sida tan ee u dhignaa.
Markay isku aruuriyaan oo isku xareeyaanna ciidan baa la dul keenaya, haddayan ka cararin oo ka bixinna waa lagu gubayaa. Xerada Barda Dheere horta dad baa dhistay, xeradana dad baa dhistay, dhulkana Puntland baa leh. Waxa laydinka badsadayna ma jiraan, waxaad ku leedihiin Puntlandna ma jiraan. Anaa hadda idiin sheegaya. Horta xerada haddaan laga dayn dulmiga iyo qashqashaada Xamar laga wado, way dumaysaa, dhulkana Puntland baa leh. Ayadana inta la dumiyo, cagta la mariyo, la xaaqo, katarabiil la geliyo. Waryahay, wax ma idiin sheegaa? Xerada ciidan Xamar ka socda iyo ciidan Xasan Sheikh wato iyo ciidan lagu xarayn karo oo.
Oo aan laba ciidan baa lagu xarayn karaa, laba ciidan. Ciidan Cali Ibraahim waa lagu xarayn karaa xerada iyagaa leh. Ciidan Puntlandna waa lagu xarayn karaa iyo dhulka Puntland baale iyo gobolka qaybtooda. Wax ka baxsan lama keeni karee. Dhiigga dadka kale badbaadiya, dulmigana joojiya. Waxa meesha ka socdana anigu waan ogahay, cag dalab leh iyo carab dalab lahaa socda. Annagu ishaan ka fiirinaynaa. Markay isku aruuriyaan oo isku xareeyaanna ciidan baa la dul keenayaa. Haddayan ka cararin oo ka bixinna waa lagu gubayaa. Runtaa laydiin sheegayaa, dhulka Puntland baa leh. Xasan Dhiiqa male, kuwu horgalladu wataana male. Horgalladu ka joogsada. Waa iga digniin oo waa iga tolnimo oo waa iga talo. Ka joogsada Barda Dheere xirada la yidhaahdo. Habeen madow baa la siisiibaa, waa laydiin gabban yahay, iryadiinnii baa qoran. War ninkii Xamar aada ayaa hadduu xoolo ka helaya haddeer ha aada, xor buu u yahay, diyaarad ha u raaco. Barda Dheer iyo Gaalkacyo mushaar laguma qaadan doono. Ka joogsada.